Ninkaasi uu halis badan yahay, nafsadaada ilaali, ka taxadir ayaan ku leeyahay. Ninkaani shacabka halis fara badan ayuu ku hayaa. 5tii sano ee lasoo dhaafayna wuxuu dilay dad 20 qof gaadhaya. Qofkii uu dilana wuxuu ekaysiinayaa sawirrada farshaxanka ee caanka ah. Haddana heer wuxuu gaadhay xarunteenna uu soo galo gaashaan la dilo.
Magacaygu waa Raadaa, saxafi dami baarana waan ahay.
Run ahaantii waan jeclahay iyada.
Huryo ma soo waalatane?
Waxaan ahay CB Krishna.
Ninka Rajiid Kumaar ah inuu dhinto ma maqashay?
Kiiskan waxaa la wareegay hadda Isbatoore Krishna, isagana gacanta ku haya.
5 sano ka hor buuggii dilalka ka hadlayay qaabkii loo qoray isla qaabkaas ayaa dilalka loo geysanayaa hadda.
Haddaba si fiican ii dhegayso, waxaad ka mid tahay dadkaan aniga ka shakiyey.
Xitaa aniga.
Dilaagan ma ahan dilaa ku eg keliya qofka oo dilo inuu ag dhigayo sawir asaga waafaqsan. Dilaagan waa laba mid, waa xanuunsiya ama waa qof waalan.
Qof waalan.
Wuu waalan yahay.
Ninka waa waalan yahay.
Waxa dhacaya maanan fahmin aniga.
Haye, naftiinna ka taxadira.
Askari, aniga hawshayda waan wataa, adiguna maxaabiista ku dul wareegoo soo sisalaa.
Xaalad degdega ayaa i haysatay, igu soo warceliye.
Waxa dhacaya annagoo ogaanin meelaa aadayna ma jirto. Run ahaantii asiga waa qof waalana fiyoobeen.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Farmlodge, Mogadishu.